Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Dhageysi wanaagsan. Saa hortiina ka aragtiinba, dhuumanka makaanka oo xiran, maxaa talaa? Tala waa tii Ilaahay. Soo dhawaada, Ramadaan mubaarak. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Dhuumanka makaanka horta laguma ogaan karo malomalo inay xiran yihiin, inay furan yihiin, haddaanan xanuun jirin. Marmarka qaarkood waxaa dhacdo twist wax loo yaqaano, ama gunud ama xirnaan oo the whole tube uu maroojismayo, ama inuu inflammation gudaha ka jiro oo barar ka jiro ama infection ka jiro ama nabar ka jiro. Then macquulaha xanuunka in dhinac laga dareemo ama docda laga dareemo halka uu ku cabiran yahay. Then gabadhi markaas haddii ka fadhi weydo xanuunkaas, dhakhtarka uu sheego, uu dhaho fallopian tubeka ayaa wax ka qaldan yihiin. Kulle wixii sancaaho Ilaahay kaaga soo qaado, markaas meeshaa lagu habay karo. So haddii laakiin ay tahay wasaq caadi oo iska dhex taalo, ama gudihiisa ay nafra ka soo baxaan, ama arrinka jira sida polyps, waxaa mooda fibroid oo kale, nabro yaryar oo burooyin yaryar ama cyst ah, amaba wasaq sida stagnant blood oo kale, amaba waa la yiraa amarka Ilaahay daxalaa jiri karto, scar tissue waa jiri karo. Sidoo kalena wax xabag camal ah oo samaysmo. Marka qoyaanka ka imaada dumarka qaarkood waxay ka imaadaan ugxaansidaha, okay, oo baryaha soo tufo. Marka ukunta ama naalada ama eega ahayd inay kusoo dildiloonto. Marka dadkan waa la kala qoyaan badan yahay, waana la kala qoyaan caafimaad leeyahay. Qaarkood waa laka duuf camal waaye ama laka xabag, so sticky. Markay kusoo dhaafaaba dareemi kartaa inuu yahay thick. Waxaasoo marka kugu dhago tabaray kusoo baxaanna aynan haynin. Ilaa anagu ma nihin dad ordo, dad climbing sameeyo, dad massage sameeyo, dad caloosha bixiyo, ma nihin dad dabaal sameeyo, dad power walk sameeyo, socod bobsiis, power walk. We are not that active. Yes, waa dhaqdhaqaaqnaa, waa soo soconaa, guriga waa dhaqdhaqanaa, shaqa waa aadnaa, laakiin activity kale ma hayno. Badideenna dumarkeena iyo raggeenna, Ilaahay baa lehe, sport ma aha ama fit ma aha. So mararka qaarkood waxaa la iska rabaa 500 oo squat, 500 oo do this, do that, do that, da aa la iska rabaa, and we don't do that. Halkaanaan cukuf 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 leenahay, waa la isku dhagaa. Marka tabarta internalka oo wax la cuno, wax la caba awgeedna jirkaaga uu iswasaq bixinayana ma hayno. Bariisii baastada wasaqaa ma saarto, saxaro yaro iyo Allah iyo kaadi amarka Ilaahay imaanaysa iyo daaseed. Active ma nihin. I mean, wax badan oo aan leenahay we are enjoying the how things are down there ma jirto. Simple life markaa tahay, wax walba waa simple. Marka waxaa la raadina waa siyaado sooma. Soo dhawaada. Meeshaa meel la dhegeysto waaye, meel lagu nasto waaye, meel waana waaye. Dhegeysi wanaagsan. Maxaa tala haddii tubooyinka xiran yihiin? Dad badana waxaa jira waqtiga uu kaga lumo tubooyinka ay xiran yihiin awgeed, taran badan oo ku baaqdaa jirto. Laguma ogaan karo dhowr sano maan dhalina, talow ma dhuumanka makaanka iga xiran ama fallopian tubekayga ma block eh? Ah, Ilaahay baa naga og. Baaristaas dumarka way ka leexleexdaan, xoogaa yaroo xanuunaa ku jiraa layidhaha, laakiin dantaada geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa. Xanuunkaas xataa xanuun aada maaha, dhalmaba waana sugay maahno intii Ilaahay wax siiyo. Yaa gudo qarsi ma laha layidhaha haddii foolo timaado. So hubsiina halaa la siistaa gabar walbe ama gabar kaste oo taranka uu kasoo daahay, caadana hesho, Bil walbana ugxaanteeda boodboodayso aragto, like ovulation testiga oo u shaqeynayo, waa dhihi lahaa soo fiiri ugxaantaada qualitygeeda iyo dhuumanka makaanka makuu furan yihiin. Of course baarista waa darfo badan tahay, dhuumanka in la baarana waa muhiim oo weliba si joogto loo baaro. Haddaad dameer qaaq markuu yiraahdo isbaartay dhowr sano ka hor oo lagu yidhi waa kuu furan yihiin, guarantee maaha abtinaa inay furan yihiin. Waa wax isxiri kara, isfuri karo. Dad lagu yiri waa xiran yihiin oo haddana uur qaadaa jiro, waayo caadada kugu dhacdaa laga yaabaa inaa wixii wasaqaba Ilaahay kusoo dhaafiyo. Ma arkinoo sometimes caadada markaa suufka iska bedeleyno waxa la socdo wasaq, laga yaaba all the way tubada ka imaatay inay tahay. You never know. Marka ha ka nixin tubooyinkaa xiran haddii lagu dhaho, laakiin ogow, ma wasaqa mase waa permanent? Gacantaa baabacada camal haddii u xirantaha oo hilib ku go-an yahay, adigii soojkaaga Ilaahay baa lehe. Haddaa xaas tahay waa inaad tashatiin, lacag uruuris waa inaad bilowdiin insha Allah, xoolo adag waa inaad tabcataan, naftana afka nafaqa ka qaadatiin oo isi sii dabiibtaan insha Allah. IVF na waa inaa u diyaar garowdaan. Intaa ilmo dhali doontaan Ilaahay baa og, so waa inaa IVF loo diyaar garoobo. Dhakhtarkaada ka wareysa caafimaadkaaga oo dhan, kuwa private-ka ah. Lacagtaada markaa la baxdo waa si fiicanaa wareysan kartaa. Qurbaha haddaa joogtidna, walaal, adaaba qaatir bilaa lagaa taagan yahay inaa ku taranta yaa kula rabo. So waa inaad isdabaalinin, okay? Waa inaa u goysaa dhaqtaradan caadiga ah, sababta oo ah kulama rabaan da-daada hadday durugto, ajnabi haddaad tahay. Gabadha lala rabo waa gabadhooda, okay? Ha isdabaalinin, gabartooda matiid, adi gabar timidaa tahay. Xataa haddii lagugu dhalo aabbaha hooyadaa imaaday. Gabdhahan bii kala bambiinada dhowr iyo 20 jirka oo Yurub lagu dhalay, gabartoodii ma tihid. Xagee joogtaa? Wadankaa joogta meelsay u taalo waa in wax laga bartaa la dhahay. So meeshaa joogta adaa garanayo. Wadamada qaarkood hadda ma aqaana, dhagax hoostiis maa degantaadi? Do you live under the rock? Cunsurinimada maanta maba layskala gabana, indhaha lagaa saaraa, nadhaafaa lagu leeyahay, rabash baa taa, qashin baa taa, bax naga tag. Qof saas kuu neceb taranaan raadinaa free caawi. Walaalay, magaala joogasay kaa rabtaa, waa inaad dhuudhuumataa. Ilaahayo, Ilaahayo, ilmihii oo calooshaada ku jiro baa bac lagugu xiraa, lagu leeya waa dhinteen, ma noolo. Marka dhaktar private mar walbe raadso. Yaas, wadamada qaarkood dhaktar private waa ku adag tahay, waayo wadanka waxaa ka jiro xukun caqli, caqliyaa ka jiro, wax walba inay ogaadaanay rabaan. So wadanka aad ku nooshaa haddii dhaktarka lacagta la kaa xigto private aa heli kartid, u tag ase alxamdulilah. Sometimes adoo lacagtaada haysatid baa dhaktar private heli karin, ku qasbantaha ka dowladda inaa agtaagnaatid. Ayagaa qayb lacagna leh, qayb free-yana leh. See xeero lagu xagtahay tiri Soomaali, ilka ku nabadgalaan. Haddaa qurbaha joogtid, wixii xanuuna inta badan way fiirinaan, waayo ayagu aad waxay u jecel yihiin daatada baarista, okay? Inay wax baaraan, waa intaas waxbaa ummadda kusoo kordhaa, sooma? Ma biyaha la cabaa, ma hawada, ma dashaaska, ma waalida, ma caafimaadka dhiigga? Ayagu intaa baaris u sheeg, adduunka waxay ugu jecel yihiin inay ku baabaaraan, laakiin inay ku baaniyaan, walaal, ha ka sugin, waayo taas waa siyaado. Ya weel eber haddaa wadatid, bariis ma lagugu ridaayo, ila garo. Marka adaa lagaa rabaa inaa weelkaaga bariiskaada ku ridatid, dantaada inaa raadsatid adaa lagaa rabaa. Ilaahay baa wax leh. So maxaa talaa? Haddii tala waa tii Ilaahay, laba qof oo dhalinyaraa oo xaasa aad tahay, amiin, aa xaas tahay, ninkaagii adigana dad weli dhalinyaraa oo tarmaaya aad tihiin, ilmihiina idinka soo daaheen oo uur aa qaadi weyday ama kusoo sari weyday, then way dhici kartaa inay ama xaggiisa tahay ama xaggaaga tahay. So xaggiisa dabcan waa hormoonkiisa, caafimaadkiisa guud iyo shahwaadkiisa. Adigana caafimaadkaada guud, caafimaadkaada gaar, caafimaadkaaga dhimirka, means farxadaada iyo relaxationkaaga iyo hurdadaada iyo waxaaga dhan waa u muhiim uur qaadista. Waayo haddaad adigu full of the stress tahay ood adiga dhan buuxdo, then riximkii oo nadiife Xataa caadadii oo weli aa heshid baqam taranka uu diidaa, because your mind is not relax. Marka saan oo kale idin waaninayo oo idin leeyahay relax noqda, qosla, farxa, happy happy noqo, that means you need to be suitable for conceiving a baby. Waa inaa u qalantaa uur qaadis. And then taas cidna qasab kuguma laha, adile lagaa rabaa inaa u tanasushid isku diyaarinta uur qaadistaada. Ilaahay baa leh. So caafimaadkaada guud waasee, caafimaadkaaga dhimirka waasee, caafimaadkaaga fertilityga waasee, xibinta taranka waasee, qaybaheeda kala khaaskaana waasee, sida cervixgeeda ama kafkeeda soka waasee. Waayo haddaad cervical infection haysatid oo mar walba yeast infection wax kugu soo noqonayaan, markaa ka bogsootid xataa weli waa leedahay. Taas waa markay shahawaadka kugu dhacaan buri biyo u kala boodaan. So you need to be cleansing your whole uterus. Waa ina isnadiifidaa, xibintana waa isnadiifidaa. Then ugxaantaada hadday daciif tahay, you cannot have a conception because ugxaanta dhameed baaba lahayn levelkii quality uur qaadista. So waa ina ugxaantaada kobcisaa, raximkaaga waa inuu nadiif noqdaa, tubooyinkiisa waa inay nadiif noqdaan, dhaladhaladaada waa inay noqotaa healthy ama caafimaad waa inay lahaataa, Ilaahay idankiisa. Aan kulli waqtiga waa soconaa, waqtigana waa inaa ku xisaabtantaa. Waa la barooranaya, su-aalay kaa weydiinaya, waa la meereysanayo, waa aadi doonaa dhakhtar iyo maalinba maalina amaahana ma ku anfacdo. Da-daada waa meeqa sano? Intee adduunka ka joogtaa? Maxaa qabsan kartaa? Maxaa dhaqaala haysataa? Maxaa nafaqa gada kartaa? Maxaa baaris samayn kartaa? Ducada Ilaahayna dee cidu kaama xigto, baryada Allanaya baaqi kaa noqonin. That's all. So tala waa tii Ilaahay. Waxaa talaa inaad dadaashid un iyo inaad wax hubsato. Okay, tubada ma kuu furan tahay? Hadday xiran tahay, tee xiran? Laba tubaa haysataa, labadaba ma shaqaynaan. Hadday wasaq tahay, waxay la xiran yihiin. Hadday permanent tahay, so hadday permanent tahay, no problem. Caafimaadkaada guud, caafimaadkaada gaar, caafimaadkaaga dhimirka dhuudhuuje. By the time IVF process gelaysiin, ugxaan caafimaad lala shirtag. Caadadaada iyo ugxaantaada kuma xirna tubadaada. Tubada waa gooni, tubada waa wadadii la maraayay. Maanta haddii dhabaha uu xaafadeena baabuurta soo gala la xiro, dan cidi kuma soo geli karto. Wadamada, wadan kaste, cirka iyo dhulka iyo badda, wadooyinka soo gala wadanka haddii la xiro, dan wadanka wax soo galaya wax ka baxaya ma leh. Muhiim waa tubada. Marka haddii xiran tahay, qamqam albaabka dhana xiran, ukuntii oo diyaara meelay soo marto male. Caadiga kugu dhacdo, wixii waa isla khasaaraan. Bil walba bisha kale waa khasaare. So in layska soo baaro waa muhiim, sax? Waxaan ku hureynay tiri Soomaali iyo howlba layskuma darsado. Meeshaan waa lagu nastaa, waa meel dumar howlihiisa looga sheekeeyo, dhageysi wanaagsan. Soo dhuumanka makaanka hadday xiran yihiin, maxaa talaa? Tala waa tii Ilaahay. Duco, duceyso, Ilaahayna talada saaro. Waa kaa xiran yihiin anigu ma dhihi kari, adiga xataa isma dhihi kartid, because you never know inay kuu furan yihiin aa dhici karto, laakiin ugxaanta ay daciif tahay. Inay kuu furan yihiin, ugxaantana ay caafimaad leedahay, laakiin haddaa xaastaa xilligaas agagaarkeeda aynan jamaacba dhicinaa dhici karto, la gafo, iyo inay ukuntaada bilowda inay dhaga adkaato. Amarka Ilahay inaynaba qornayn inay ilmo kuu calool galaanaa dhici karto. You never know. Taas waa idin leeyahay duceysta Ilaahay inuu owlaad kheyr qabto oo baariyiin oo saalixiina idiin uurgeliyo, ayagoo nabad qabana adduunka nabad ku imaadaan. Ila gara sheekada. Marka soo dhawaada, welcome. Insha Allah waa inoo iyo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Arrinkaa maaha arrin lama matali karo. Okay, haddaa maanta tirahdid 55 sanaan ahaye, ma laga yaabaa dhiiggii ayaamahan ma arkine inuu dhiiggii iga tegay? Waa la dhihi karaa, haa, cimrigiisii oo joogaa, qalbiga Ilaahay kaama raaciyo. Haa, cimrigu ku tagayo waa taagan yahay, adduunka soo xariiqay. Hadduu Ilaahay kuusii daynayana, adigii dadaalkaagii ducadaada waa lagu dhihi karaa, waayo cimrigaa sheegata sooma. Laakiin tubadu inay iga xiran tahay seen ku ogaada? Aqli maaha, baaris dhakhtar lee lagu ogaa karaa. Ilaahay baa wax og. Waa isfahana sooma? Walaalaha masajada ii reeba, nambaradan hortiina yaala mar walbe. Fadlan ogaada, cod ahaan, WhatsApp ahaan ku reeba, anasaan idinkugu soo aqbaar jawaaba insha Allah dhanka YouTube. Soo dhawaada dhammaantiin, waa idin salaama. Waxaa idin leeyahay good luck mar walba, niyeysta wax kheyr leh, Ilaahay baa wax bixiye. Adinkuna isku dadaala, of course. Haddaadan isku dadaalin, Ducaysan, isnafaqaynin. Anima aqaani meeshay wax ka imaanaan, Ilaahay baa waxaaye. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.